Hadda waa sida aad sheegtay, waxaa laga yaabaa sheekh weyn oo la yaqaano oo muxaadaro jeedin inay dad yar ku jiraan haddii Facebooka loo, laakiin haweeney ama qof iska caytamaya ama nin dhalinyaro oo caytama oo lagu yaqaanaba cayda maalan baa laga yaabaa inay kumayaal ay doobanayaan. Waa waxyaabo la yaab la Soomaalidu. Waxaase kaloo iyadoo meesha ku jira, dadkan waxay dhahay ii share garee, ii filan samee, ii samee kan, laakiin culimo ma dhahaan isagoo ii share garee. Xaqan qofkii qaadan way fiican tahay runtii sidii loo arka xaqa in la fuliyo. Hadda dadka dhalinyarta oo soo baxay oo khayr Allah siiyaan rajaynayo safiirka islaamka inuu ka mid yahay oo wanaagga iyagu dadka u sheegaya, wax in la share gareeya ku habboonay dad kuwan waay, wax in la share gareeya ku habboonay waa wax fiican. Marka sidaas daraaddeed culimada runtii magacooda waa la dilaa, dad baa dila, waxayna ahayn baa marar badan laga sheegaa, waa lagu qaraabta. Aniga waxay soo maray waad aragteen badan, mar badanna waan ka hadlay, iyagoo intii WhatsAppkii lasoo dhigtay face muuqaalkaygii ee codkaygii la sameeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maantay waxaa marti inoo ah Doctor Axmed Nuur Macali Cabdiqaadir oo ah imaam iyo khadiib Seattle, Washington. Ustaadii, kusoo dhowow Safiirka Islaamka Media.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Safiirka Islaamka, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Shacabkayga Soomaaliyeedna meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadii, sidaan wada ognahay oo in badanna adiga aad ka hadashay, in badanna culimada kale ay ka hadleen, waxaa soo badanaya dad ku qaraabanaya magacyadiina social media. Maadaama aan su-aal hore kaa weydiiyey magacyadii, ama Dr Axmed Nuur ha soo qorto oo sawirkaaga ha soo saarto, ama Sheekh Mustafa maalidhood laga qaylisiiya arkayna sanadkii hore oo yacni wax lagu qaraabanaya, lacag lagu aruursanaya magaciisa. Mar kale waxaan aragnay Sheekh Mustafa oo magaciisa in iyo sawirkiisa inta lasoo qaato wuu geeriyoodo, baabuura la gadoomay lasoo qoray oo nin muslima Soomaali uu soo qorayay. Marka arrimahaasoo idil, ustaadii, bal ka waran, xageesa inigiisa damiirkiina soo noqdo markaa aragteen arrimahaas dad Soomaalida sameynaya?
Safiirka Islaamka, mar labaad waa mahadsan tahay. Walaalayaal, culimada iyo dadka dee ummadda horjoogaha u ah iyo dadka leaderka iyo madaxdaba waxay leeyihiin dabcan cadow badan, waad ogtihiin. Culimadu waxay joogaan waa warathatul ambiyaa, waa booskii ambiyaday joogaan. Ambiyada waa la dhibi jiray, waad ogtihiin. Qaar baa la dhagaxyeeyey, qaar baa la dilay, qaar baa dab la geliyey, qaar baa mid walba si, qaar baa magaalada ku dhasheen laga ceyrin jiray, waad ogtihiin siirada. Culimadu marka dad baa cadow ku ah oo tiro badan, dhowr arrimood bayna u qaybsan tahay. Dad waxaa laga yaabaa fikir ahaan inay uga soo horjeedaan, dad waxaa laga yaabaa inay nolol iyo adduunyo ay rabaan inay magacooda, maadaama culimadu laga yaaba magac inay leeyihiin, ay ku raadsadaan. Laakiin culimada waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo waxa laga sheegayo iyo waxa lagu sameeyo inaynan risaaladooda iyo mabda'ooda ka celinaynin. Imaamu Shaafici raximahullah baa waxaa la weydiiyey, nin baa u yimid, waxaa la yihi Imaamu Shaafici, qofka ya ayuma in la makaminayaayo tamkiinta waxaa weeyaan in Ilaahay uu ku siiyo wixii aad rabtay adduunkan, inaad maamusho, cilmigaagii hesho, nolol hesho, madaxnimo, yani tamkiin inaad hesho iyo in la ibtileeyo, la imtixaamo, yaa horeeya yaase? Wuxuu yihi suuragal ma aha inaa qofka tamkiin iyo la siiyo madaxtinimo iyo sheekhnimo iyo reerayn ilaa uu imtixaan soo maro. Marka muxuu yihi Nuux baa lasoo imtixaamay, Ibraahim baa lasoo imtixaamay, Ciisa la imtixaamay, Muusa la imtixaamay, Maxamed baa la imtixaamay. Bacda alimtixaan iyo marka la sabraa marka la gaadha. Marka sidaas daraaddeed culimada runtii magacooda waa la dilaa, dad baa dila, waxayna ahayn baa marar badan laga sheegaa, waa lagu qaraabta. Aniga waxay soo maray waad aragteen badan, mar badanna waan ka hadlay, iyagoo intii WhatsAppkii lasoo dhigtay face muuqaalkaygii ee codkaygii la sameeyey, sawirkaygii la dul saaray, taleefon lasoo diyaarsaday, Sheekh Axmed la iska dhigayo, ee ummadii lagu dhacayo.
Oo laleeyahay waxaasaan soo diray kaan. Marka u dambaysana waxaa lagu leeyahay lacagtaa degdeg ah baa naloo haystaa, noo soo dir. Markaad dirtana taleefonka waa lagaa xidhaanaya. Intaas oo meelood iyo intaas oo magaalo, intaas oo macad iyo intaas oo masaajid baa lagu dhacay. Sheekh Mustafa Artini cabaadayo oo dhahaya, war anuu Facebook melihi, kan melihi, weligay ma gelin, meelaan ka aq ma jiro. Marka dadkaas qaar nolol ahaan ay u geysay, qaarna fikir ahaan bay culimmada dee ula dagaalamayaan. Laakiin Ilaahay xamdi, wixiina soo gaadha wuxuu noo noqonayaa insha Allahu tacaala miisaan alxasanaat baan Ilahay ka rajay inuu noo geliyo. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee walaalaha, dad muslimiina baan nahay, dadka qof kasta, qof muslima iidihiisa iyo in la dhibaayo xaaraan wey. Marka ha dhibin. Xan waxaa noqon, rasuulku markuu ka hadlayay, dikruka akhaaka bimaa yakrah buu yidhi, yacni walaalkaa wuxuusan jeclayn ood ka sheegtay waaba xanba. Marka maxaad u malaynaysaa? Iska dhaaf nin sheekhoo intaad magaciisa soo qaata aad isagii ku qaraamanayso, ood adduunka kaga xamaalanayso, oon isagii ahayn, ood codkiisii samaysay, ood wax walba samaysay. Marka waxaan odhan lahaa waxa fiican aan samayno, xumaantana aan iska dayno. Waa mahadsantihiin, baarak Allah.
Waa mahadsantahay ustaadii. Magacaasna magacyo badan keligaa ma ahana. Qofka mar soo baxa ee caan bulshada ka noqda ee soo dhex istaaga, 10 page ama 10 YouTube loo sameynaya oo dadku uga qaraabtaan inta badan. Dabcan taladina way maqleen walaalahayna Soomaaliyeed xalaasha doonaya inay xaaraanta iska dhaafaan. Waa tala aad u jeedisay. Su-aasheena ugu dambeysay ustaadi waxay tahay, in badan waa ku jirta social media, waana isticmaashaa ustaadii. Social media markaad aragtid dadka khayrka faafiya aad bay u nuxuusan yihiin oo macnaha khayrkooda lama taageero. Culimmadii pages bay leeyihiin, social media isticmaalaan, muxaadaraad bay soo geliyaan, YouTube qaarkood isticmaalaan. Waxaad arkaysaa cidna ma gasha, cidna ma sii sheegarayso, ma sii faafiso oo wax badan lagama ogo. Marka dadkii wanaagga sheegaya haddii hoos loo dhigo, dadkii xumaanta iyo wasaqda faafinaya kor loo qaado, see isleeda ustaada diinta see ku faafi kartaa? Ummadda islaamiya Soomaaliyeedna in badan khayrka ma kor istaagaanoo way ka leexdaan, xumaanta iyo qabiilka dadka faafinayana way sheeggarayaan warkooda. Warkaas ka war ustaadi.
Baarak Allah fiik. Walaalayaal, horta marba mid baan rabaa inaan caddayno, waana mabda. Horta ogaada, mar walba dadka khayrka wada iyo dadka shartaa badan.
Shartaa ka badan.
Ha, dadkeenna xitaa inta xaqa raaci iyo iimaanka yeelan iyo inta aan qaadanaynin baa badan. Qur'aankuna waa manhaj oo laleeyahay inta badan dadka ma ku rumaynaya Nabiyullaahi Maxamed, inta badan saasaa loo wadaa, ilaa cibaadaka almukhlisiin, bal addoommo yar baa jira. Marka mar walba marka xaqa intaasi waa in kana zuuli mahayaan ilaa qiyaamadu ay ka timaado. In yar oo ku dhegan oo xaqa mar walba haysata baa la heli, oon iyadu insha Allah qiyaamadu ugu imaan doonto iyo ama ay soo dhowaanayso xilliga ay soo dhow. Maxaa jira, qiyaamadu markay dhacayso waa masale ah inaynan dadka wanaagsan oo dhani way dhammaanayaan, laakiin ilaa qurbi qiyaami saaca, ilaa ay ka soo dhowaato, wanaagga dad fiican baa jiroo soconaya. Marka dadkeenna waxaa fiican walaalayaal, hadda waa sida aad sheegtay, waxaa laga yaabaa sheekh weyn oo la yaqaano oo muxaadaro jeedin inay dad yar ku jiraan haddii Facebooka loo, laakiin haweeney ama qof iska caytamaya ama nin dhalinyaro oo caytama oo lagu yaqaanaba cayda maalan baa laga yaabaa inay kumayaal ay doobanayaan. Waa waxyaabo la yaab la Soomaalidu. Waxaase kaloo iyadoo meesha ku jira, dadkan waxay dhahay ii share garee, ii fulaan samee, ii samee kan, laakiin culimo ma dhahaan isagoo ii share garee. Xaqan qofkii qaadan way fiican tahay runtii sidii loo arka xaqa in la fuliyo. Hadda dadka dhalinyarta oo soo baxay oo khayr Allah siiyaan rajaynayo, safiirka islaamka inuu ka mid yahay oo wanaagga iyagu dadka u sheegaya, wax in la share gareeya ku habboonay dad kuwan waay. Wax in la share gareeyo ku habboonay waa wax fiican, in la sii gudbiyo wax fiican, in like la saaro wax fiican, in dad waa kelimada aad gudbinayso adiguna waxaa addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka dadku si isaguna kii sameeyey, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Marka adigana ajir baad heli. Marka waxaa u baahan in la fidiyaay waa waxa fiican, waxa xun ha share garaynin, hana fidinin, qaybna ha ka noqon.
Allah ku barakeeyo, jazaak Allahu khayran wajaza. Taladaadana dhalinyaradu inta badan inay qaateen baan malaynayaa. Intaa ayaan jeclaana inaan kusoo gobno barnaamijkeena khaaska ah oo martida noogu ahaa Doctor Axmed Nuur Macalin Cabdiqaadir, imaamka masaajidka Seattle Washington. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno, anagoo kuu mahad celinayna waqtiga qaaliga ood na siisay, ood noo soo hortay inaad bulshadaada u faa'iidaysid, cilmiga Ilaahay ku siina aad wax ka siisid. Waa kaaga mahad celinayna. Cimrigaaga iyo caafimaadkaaga Allah kuu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.